Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta furo kalfadhiga lixaad golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Sida dastuurku qabo, kalfadhiyada baarlamaanka waxaa furaya madaxweynaha oo halkaasi ka jeediya khudbad uu kala hadlayo xaaladihii u dambeeyey ee dalka. Kalfadhigan lixaad oo maanta ka furmaya xarunta booliska ee Jenaraal Kaahiye waxaa marti ku ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo kalfadhiga lagu casuumay. Xaamud oo 7dii bishan soo gaaray Muqdisho ayaa u gudbay magaalada Baydhabo, halkaas oo isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay shirka fureen. Maanta ay ka qaybgeli doonaan furitaan kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigii shanaad iyo afaraad ee golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ayaa si gaargaara u kala dhacay, iyadoo xilligaas guddoonka labada aqal ay isku khilaafsanaayeen. Dhowaan ayaa labada dhinac waxay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey, taas oo hadda suurta gelinaysa in xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta isku mar wada furaan kalfadhigooda oo uu madaxweynaha furo. Dhinaca kalena, iyadoo maanta uu furmi doono kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada gole, ayaa fariimo loo diray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu wargeliyey inay keenaan min 100 ruux oo ka qayb gala furitaanka kalfadhiga lixaad oo madaxweynaha si rasmi u furi doono. Waxaa la saadaalinayaa in furitaanka kalfadhigan lixaad aanay soo xaadiri doonin xildhibaano badan, maadaama ay gobolada iyo weliba dalka dibaddiisa ku maqan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas iyana ka feejigan, waxaana ay doonaysaa in madaxweynuhu meel maran aanu tagin oo ay wax uun ku buuxiyaan.